Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka caafimaadka waxa aynu kusoo qaadanaynaa ama marti noogu ah Professor Aadan Dirir oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliinka guud, kaasoo khaasatan qaliinka loo isticmaalo habka casriga ah ee laysarka, kaasoo wadankeena hore uga jiran balse dunida inteeda kale laga isticmaalayo, Soomaaliduna ay u tegi jireen dalka dibadiisa. Titoorka waxa uu sharaxayaa qaliinka laysarka habkuu uga duwan yahay qaliinada kale ee loo sameeyay sida caadiga ah ee wadanka ka jiray. Haddaba qaliinkaasi casriga ah tutoorka waa tutoorka ugu horeeya ee ka sameeya dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaana ka wareysan doonaa habka qaliinkaasi, faa-iidadiisa iyo habka loo sameeyo, iyo weliba waxyaabaha qaliinada kale uga duwan yahay iyo faa-idooyinka u xambaarsan yahay dadka intaba. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal barnaamijka caafimaadka ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Doctor Aadan Dirir, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay doctor. Doctor, waxaa ka horgashaa isbitaalka Doctor Cismaan Hospital oo aad sheegtay inaad ka sameysay qaliinadana casriga ah balse dalkeena ku cusub ee laysarka lagu sameeyo. Qaliinadaasi, doctor, waxaan ognahay in dunida inteeda kale laga isticmaalo oo maxay ay ka jiran, Soomaalida dalka dibadiisa u tegay, laakiin wadanka uusan ka jirin. Marka ugu horeysa waxa aad noo sharaxdaa qaliinka laysarka muxuu yahay horta sidiisa dhanba.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsan tahay martiqaadka aada stuudiyaha noogu sameysay. Marka qalitaanka laserka waa un method, hab la isticmaalo weeye oo loo isticmaalo in qalitaamada lagu sameeyo. Marka wax hadda cusubna maahan, adduunka ilaa iyo sanadihii 90-kii oo bilowday. Aniga shaqsiyan qalitaankii ugu horreeyey waxaan sameeyey oo noocaasa 1997-dii dhammaadkeedii. Markii ugu horreysay adduunka kusoo beerayna waxay ahayd qalitaanka oo waxa la laparoscopy baa la yiraahdaa, waana method weeye dadka xubnaha qaarkood looga saaraa iyadoo laser la isticmaalahayo, aan qofkii la jeexaynin, balse duleelo yar yara ama heer waxaa la gaaray xataa hal duleel lagu sameeyo, laakiin had caadiyan saddex afar duleel baa qofka lagu sameynhayaa intii la jeexi lahaa. Saan hore baynu kugu sheegay, qalitaankan wuxuu bilowday 1986-dii. Professor Faransiisana ugu horreeyo, qofkii ugu horreeyo sameeya. Adduunkana wuxuu ku faafay sanadihii 90-meedyadii. Nasiib darro, balse waddankeenna umuusan helin iyo khaasatan dadkeennu inay ka faa'iidaystaan horumarkaas adduunka ka jira. Waxyaabaha sababahayana waa la socotaan, meel walba burbur baa ka yimid. Marka dadkii chance umaysa helin. Waxaa dhici jirtay marka inay dadku dibadaha iska aadaan oo bahalkan yiraahdo dhib badanna la kulmaan. Dhibka ugu horreeya waxaa kamid a qofka bahalkan socdaalka uu galahayo waddanuusan aqoonin, bahalkan yiraahdo ii sheego luuqaduusan aqoonin, transportationkii, waxyaabahaas oo dhan baa dhibaato u geysanahayay. Wax kale oon la hilmaami karin xataa waxaa kamid a kharashka ku baxaya, mafahatay, qofka marka uu meel aadayo. Marka way jiraan dad badan oo Soomaaliya oo tacliintii leh, aqoontii leh, mafahantay, balse waxaa diidahayay dadku inay yimaadaan, dhibaatooyinka Oo nabadgelyo waddankeena ka jiray. Hadda maadaama waddankii marka nabadgelyadiisii ay soo roonaanayso, aniga maadaama waan imid, qofkii ugu horreeyaan ahay oo waddanka ka fuliya qalitaamada noocaasa. Dadkan ku sameeyana waxaa kamid a dad xataa tigirada u goonayaan oo Iiraan u socday, qaar Kenya kasoo laabtay, kuwa meelahaas Dubay u socday, ma fahantay? Isbitaalkana waxay joogaan ugu badnaan 2 beri. Marka muxuu uga duwan yahay Qaliimada kale saa in kugu sheegaya waxa weeye method la isticmaala weeye.
qaliinada kale?
Waxyaabuhu uga duwan yahay waxa weeye qofkii jeexitaan laguma sameynhayo. Duleelo yar yar baa ama hal ha noqoto caadiyan meel. Hadda waa anaga waa ka sameynaa Yurub markaan joogna, khaasatan aniga muddo badan oo dhowr 20 sano, 25 sano Talyaaniga ka shaqeynahayay, hataa hal duleel baan ku sameynaa, ma fahamtay? Sababtoo qalabya loogu talagalay oo baa yaala. Laakiin waddanka kolleyba waa markii ugu horreysa laga sameeyo, saddex ama afar duleel oo yar yar aan qofka u sameyneynaa. Faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah qofkii in uu si dhaqso ah u buskoonahayo oo maalin ka bacdi ama 2 maalmoodba oo gurigiisii aadahayo, hawshii hadduu hawl ka dayacanayna oo hawshiisa samaysan karo. Midda kale waxaa ka mid ah qofku inuusan xanuun dareemeynin. Xanuun wuu dareemi qofkii xagtin gaarta, xanuun wuu dareemi, laakiin waxaan ka hadlayaa xanuunada aad u culculus oo dhibka badan oo dadka qalitaamada waaweyn lagu sameeyo, qofkii inuusan dareemeynin, balse maaragtay uu isla maalinta lafteeda qalitaanka lagu sameeyo qofku uu sariirta kasoo kacayo, uu soo socon karo. Midda saddexaad oo bahalkan yiraahdo ayadana in la xuso mudan waxay kamid tahay qofkii hadhowto markuu biskoodo meelihii qalitaanka looga sameeyey looma wajeedayo, maadaama ay yihiin dulduleelo yar. Qofkii markaasaad u fiirisid, yacni aesthetical ama qurux ahaanba, waxa bahalkan yaraa dhaawac ku yaala looma jeedahayo. Marka waa qofkii oo si dhaqso ah u biskooda, gurigiisa ku noqda, hawlihiisii qabsada, maarata, isagoon bahalkan yiraahdo xataa costiga maarata aan daawooyin badan la siinin oo bahalkan yiraahdo qofka xanuun ka yareynaysa, costigu halkaas uu yaraanaya ama kharashada ku baxaya, iyo hadhowta qurux ahaan, ma fahantay, qofkii oysan jirin waxaan yiraahdo ii sheeg dhaawac ka muuqda, oo haddii loo baahdo qalitaamo kale in lagu sameeyo xataa jirka dhibaatada u gaarsiinahayo ay aad uga yar tahay, ma fahantay? Waa marka qaarkood aan la dareemi karin in uu qofkii maaragtay qalitaan lagu sameeyey iyo in kale.
Waayahay, waa mahadsan tahay entore. Markaan usoo laabano farqiga udhexeeya qaliinkani laserka iyo qaliimada kale ee la sameeyo, waxaad xustay in qaliinkani uu kaga gedisan yihiin qofka dhaqso u bogsoodo, uu waxay ka kaco isbitaalka, uu maalin iyo 2 maalmood kaga baxay isbitaalkii, in qofkii dhaawac weyn la gaarsiinin oo meelo badan aan laga dhaawicin. Intaasoo ka dhan markii laga soo tago, qaliinkani dadkana sidee u fahansan yihiin faa'iidada caafimaad ahaan uu xambaarsan yahay? Waxaa suurtagala qofkani mararka qaarkood markii dhacdo in qofka qaliin markii lagu sameeyo dhibaatooyin kale ama ay sii gaaraan ama maxay ahayd dhaawacyo kale ka waxaas, ama qofkii qaliin kale lagu celiyo ama haddana wax kale la isticmaalo, effect caafimaad oo dambe ma leeyahay mase uu kaga caafimaad fiican yahay qaliinada kale? Maxay tahay dhinacaasi farqiga kaga gedisan yahay?
Okay, waa su-aal muhiima oo meesha ku jirtay. Qofka bini aadmiga wax walba caafimaadka markaan eegayno, duritaanka lagu durhayo baa wuxuu leeyahay khatartiisa leh, ma fahanti? Waxaa laga yaabaa xataa duritaanka irbada lagu durhayo qofka waxyaa shock inay ku keento oo xataa dhinto. Qalitaankan waa qalitaan modern cusub, ma fahantay? Khatartiisuu leeyahay. Khatartiisa waxaa kamid a haddii qof aan aqoon uu sameeyo, xataa maadaama qofkii aan la jeexaynin balse la gelinhayo irbado, irbadahaas waxaa laga yaabaa inay balkan yiraahdo xididada dhiigga wada ay mid taabtaan, ma fahantay, uu qofku xataa dhiigbax u dhinto, ma fahantay? Marka caseski ugu horreeyay oo adduunka markii la sameynayana way dhacday, wax cusubna maahan. Laakiin qofku waxaa la rabaa inuu isku aamino dad balkan yiraahdo experience leh oo muddo dheer soo shaqeynahayay oo waxaas maaragtay aad iyo aad balkan experience ugu leh, ma fahantay? Alxamdulilah, hadda aniga muddo oo 20 sano ku dhowdahay experience aan leenahay, waxa dhibana naguma imaan. Laakiin waa un method la isticmaalo.
Sida marka uu u leeyahay complication ama waxyaaba ku yimaada qalitaamada kale buu kana leeyahay. Marka waxa keliya oo looga hortegi karaa waxa weeye in qofku isku aamino qof baalkeena experience leh, khibrad leh, ma fahanta?
Oo qaliinkii waxaynaya.
Oo qalitaanka waxyaanaya, ma fahanta?
Waxayna. Marka laga soo tago qaliinkani, waxaad sheegtay in uu leeyahay qofka dhaqsina kaga bogsado isbitaalkii, kaga baxo, uu banaanka kaga baxo isbitaalkii. Marka taa laga soo tago, ma leeyahay dhinacan haddii aana ka eegno, qofki waxaa suurtagal ah markii la qalo oo kale in la dhihin muddo ha shaqaynin, wax culus ha qaadin, maxay ahaatay, iyo in jug dambe ay kusoo dhacdo dhaawicii markuu muddo shaqeeyo qofka kusoo kaco? Arrimahaas qofka ma ka badbaadi karaa?
Absolutely, waa waxyaabaha oo qofka marka qalitaanka lagu sameeyo, qalitaamyada noocyada kale ah, la yiraahdo iska naso, muddo badan ha shaqeyn, sababtoo qofka waxaa ku yaala dhaawac weyn oo meel la jeexay. Marka meesha waxay u baahan tahay inay biskooto. Marka caadiyan bil camal oo kale baa qofka waxa la yirahdaa wax culus ha qaadin, 2 sitimaan iska naso. Faraqa u dhexeeya marka qalitaamada oo laparoscopyga ama Soomaalida u taqaano laserka qofka lagu sameeyo iyo qalitaamada jeexitaanka waxay tahay in qofkii maadaama uusan jirin jeexitaan, balse ay tahay duleelo yar yara oo aada u yar, oo qaar xataa 5 millimeter, 5 millimeter, wax aada u yar weeya, ma ogta? Kan ugu weyn baa baalkan yiraahdo wuxuu yahay 1 centimeter, ma fahanta? Marka wax dhib ah kuma keenayso. Dhaqsuu haddii qofka isbitaalka uga baxayaa, hawlihi haddii u yaalaan hawlihiisuu qabsanahayaa, ma fahantay? Marka waxyaabahaas waa faa'iidada ay keentay horumarka iyo technologyga, ma fahantay? Oon u baahannahay waddankeenna iyo dadkeenna haddii Ilahaydno inaan ku saacidno oo uga faa'iidino haddii Ilahay.
Waayahay tore, waxaa kaloo jirta, maxay ahaatay, qaliinkani waxaad sheegtay laserka in hadda wadankan uu ku cusub yahay, dadkuna ay u aadi jireen isbitaalada ama dibadoo kale ay u aadi jireen. Ma loo isticmaali karaa dumarka uur kale iyo caruurtoo kale qaliinkani?
Caadiyan qalitaankan waa un method, cid walbana waa loo isticmaali karaa, ma fahantay? Marka dumarka uur kale waxa weeye waxaa jira wax iyo ilmaha xataa waa loo isticmaali karaa, ma fahantay? Wax dhib ma lahan qofka. Marka waxa laga qalahaya in la fiiriyo way. Dumarka waxaa jira uur kale muddo hadday gaaraan aan qalitaamo lagu samaynin baa jira, ma ogta? Ma fahantay? Marka khatar ka duwan ma lahan yani contraindicationkii qalitaamada qofka in lagu sameeyo, ma fahantay? Ama naagta dumarka ama ilmaha, ma fahantay? Wax farq ah hadduusan ka wanaagsanaynba, ma fahantay?
Oo dhinaca qaliin kale kaga wanaagsan
Kaga wanaagsan.
Ma lahan. Waayahay, qaliinkani ma jirtaa qaliino aan loo isticmaali karin?
Ha, qalitaankan waxa keliya aan loo isticmaali jirin, loo isticmaali karin waxaa kamid a qof oo emergencyga kale ah, qof dhiig baxayoo kale ama qof xabada kusoo dhaceen looma isticmaali karo. Sababahan loo isticmaali karin waxaa weeye qalitaan oo preparation u baahan weeye, waqti u baahan. Marka qofka waxaa laga rabaa qof oo stability, ma fahantay, aan dhiigbaxa lahayn, degan inuu yahay, ma fahantay? Marka contraindicationka waxaa kamid a dadka maaragtay dhiigbaxa, xabadaha kusoo dhaceen, waxyaabahaas oo dhan inaan loo isticmaalin. Qalitaamo kaleo emergency oo kale waa loo isticmaali karaa, sida appendicitis oo kale qofka hadduu qabo oo kale waa loo isticmaali karaa, waa emergency, lakin emergency oo relative ama wata absolute lama ahan oo total ma ahan. Qofka marka waqti, ma fahantay, dhiigbax kuma jiro, marka baaritaan baa loo sameyn karaa, waana loo isticmaali karaa. Waxaa jira meelmaha qaarkood, inkastoo waddankan hadda qalabka yaal iska xadidan yahay, qofka marka ay ku dhacdo dadka oo gastriga qabo kale inay caloosha dilaacdo. Annaga Yurub markaan joogno waa u isticmaalna. Haddii maaragtay duleelka yani dilaac bas uu yahay, uusan dhiigbax jirinin, qofka waa loo isticmaali karaa, waana lagu tuli karaa, waana waxyaaba loo isticmaalo wey. Laakiin midda keliya aan la isticmaali karin waxa weeye qofka oo markaan yiraahdo instableka ah, ama ha keenta dhiigbax gudaha ah oo tiro badan, ama xabad ha keeneen, ama balkan yiraahdo waxyaabo kaloo qofka lagu mudo ha noqdeen, toorey ama wixii lamid ah.
Ma la isticmaali karo.
Looma isticmaali.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Doctor Aadan. Waxaa kaloo jirtaa aan ku weydiin lahaa, imise saacadood ayay qaliinkan ugu badnaan u qaataa markii qofka lagu sameynayo?
Waxay ku xiran tahay, annaga wax walba waxa standard baa jira. Case waxaa iska fudud baa jira, cases dhib badan baa jira, ma fahantay? Marka caadiyan xataa marmarka qaarkood 20 daqiiqo bay nagu qaadataa inaan samayno, qaar dhowr saac qaatana way jiraan, ma fahantay? Marka sida dadka bini aadmiga Ilaahay uusan isku mid uga dhiginin, ama midabkooda ama baalkan yaraa qaabkooda ama dheerarkooda, waxa weye qofka marka qof walba waa qof gooni ah, ma fahantay? Marka qalitaanka lagu sameynaya wax oo asaga uu khaasaa jira, ma fahantay? Qof walba qof uu ka duwan yahay. Marka celcelis ahaan waxaan iska leenahay hal saac bay ku qaadataa, ma fahantay?
Qaliinka ugu culus.
Qalitaanka caadiyan saas hal saac bay qaadataa. Inkastoo dadku isku khaldaan, qofka marka oo ehelkooda uu kasoo tago waxaa loo malaynayaa markiiba qalitaan in la geliyey, balse tusaale waxaan usoo qaataa, qofka haddaad saxan bariis inaad cunto rabtid, saa u cuntid waxay kugu qaadanaysaa 5 daqiiqo. Laakiin haddaa inaad bariiska soo gadid, suugadii samaysid, karisid, ma fahantay, waqti kugu qaadanaysaa maogta. Marka qofka si qalitaan loogu sameeyo wuxuu u baahan yahay in la diyaariyo u baahan yahay, ma fahantay? Oo baalkan yara dad oo suuxiyaala jooga, faleebayaal baa lagu xirhayaa, waqtigay qaadanaysaa maogta. Marka saas ba waxaa laga yaabaa dadka ehelka inay yidhahdaan waqti badan buu qofkii maqan yahay, balse waqtiga runta ah oo qalitaanka uu ku soconayo waa muddo iska xadidan oo noqon karta nus saac, hal saac, ma fahanta? Haddii
Laakiin inta waqtiga loo diyaar garoobaya aada u fara badan oo qofka la diyaarinayo.
Qofka la diyaarinayo, sababtoo ah muhiimadda waxa weeye qofka waxaan yacni kolley Ilaahay baa mas-uuliyadda iskale, mas-uuliyaddana saaran waxaa weeye qofka badbaadadiisa, ma fahanta? Marka si qalitaanka loogu sameeyo wax walba inaan ka taxadarna weeye, balkan yar daawooyinka la isticmaalahayay, habka ugu wanaagsan, marka suuxiskiisii, wax walba saas baa marka waxay nagu keenaysa marka qaarkood dadka ehelka, ama fahantay, inay dheeraystaan waqtiga.
Waqtigii inay ku degdegaan oo
Ha, waqtiga dheeraystaan u moodaan inuu qalitaan waqti badan socday.
Waayahay. Entore, waxaad xustay in qaliinkani qofkii ugu horeeyey aad ahayd sida hore lagu soo bandhigaba miidiyaha ee qaliinkani ka sameeya wadanka. Qaliinkani waa qaliin casriya oo la yaqaano adduunka jira, laakiin wuxuu ku cusub yahay wadankeena Soomaaliya laga helay, dadku dibadiisa oo aadi jireen. Tan iyo markaad Muqdisho timid ee halkana aad ka bilowday howshaasi qaliinka laserka, imise qof ayaad ku sameysay? Dadkase sidee ay ugu arkaa muhiim?
Wallahi dadku horta intaa imid aniga waddanka waxaan soo galay dhowr odaygaas waxaan ka maqnaa 1900 ilaa iyo 90-kii ka maqnaa. Markii ugu horeysay Agost baan imid oo fasax oo gaaban baan u imid. Kabacdina November baa wasaaradda caafimaadka dhakhtaradii oo si systemkii caafimaadka wax looga qaban lahaa dadkii oo martiqaaday baan ku jiray. Marka xaaladda waddanka markaan arkay waxaan kusoo noqday January 24-keedii, laakiin qalitaamada waxaan bilaabay February baan bilaabay. Maalin marka qalitaan aanan noocyadaas aanan samayn ilaa hadda waqti xaadirka ah ma jirto, maalin walbaan sameynaa. Annaga waxaan idhaahnaa hadda waa akhbaar ahaan baa in la joogaa, laakiin waxaa la yidhahdaa xayeysiiska ugu wanaagsan waxa weye dadka weeye, mogta. Hadda laba maam, laba hooyo Soomaaliyeed oon qalay, wiilkeed mid raadiyo u shaqeeya ilaa raadiyaha imow buu leeyahay, oo dadka ummadda Soomaaliyed kama warqabto, inaan baahino weeyo. Mid kale wuxuu leeyahay bahalada xayeysiiska lagu sameeyo, ma fahantay, oo lambar 4 iyo meelahaas ku dhegan. Wuxuu yidhi anaga kugu dhejinayna, waxaana siisaa keliya, ma fahantay, ogolaanshaha, ma fahantay, sababtoo ah
Yani faa'iidada uu leeyahay bulshada uu leeyahay qaliinkani.
ayaga Shaqsiyan ayagaa arkay, ma fahantay? Hooyo waxay ahayd sonkorow qabta, da' jirta, bahalkan yaraada ii sheeg, pressurekeedu waa kacsan yahay. Marka nin oo dhakhtarana kolleyba dhashay, ma fahantay? Marka xaaladeeda way la socdeen, saas bay noo marka noogu soo direen. 2 maalmood gudahoodana alxamdulilah iyadoo fiican, wax dhiba qabin bay ka baxda.
Ay isbitaalkii ka baxday, bogsootay.
Marka kolley wax oo dadku saas uma wada oga.
Laakiin tartiib tartiib, ma fahantay, waa la iska baran doonaa. Waxaan rajeynayaa dad badan oo Soomaaliya maar oo qalitaamadaas kale u baahnaa inaysan dhib u marin inay wadamada oo shisheeye ah ay aadaan, ma fahantay, oo uga baxo kharasho badan oo markaan dhib badan, luuqad ka duwan luuqadda Soomaalida, ma fahantay.
Waa mahadsantahay, doctore. Qaliinadani hore halkee ugu sameysay? Wadamadee ayaad uga howlgashay?
Saan ii sheegay, qalitaamadan waxay bilowdeen sanadihii 90-kii meelahaas. Qofkii ugu horeeyana wuxuu ahaa nin Faransiisa. Aniga Talyaaniga xilligaas joogay oo wax ka baran jiray. Marka dadkii accesska ugu helay janiska inay technologyga cusub, ma fahantay, ay horay kala qabsadaan baan ahaa. Qofkii ugu horeeyana waxaan ku sameeyey, waxaan filahayaa 1997 dhammaadkeedii baan filahayaa. Ilaa intaas baanan wadnay, ma fahantay, oo ku sameyn jiray. Aniga lafteyda ilaa hadda waxaan ka shaqeeyaa oo deganahay dalka Talyaaniga, magaala Milano la yiraahdo. Jaamacad Pavia waxaan ka dhigaa oo ardada takhasuska qalitaamada, waxyaabahaas, ma fahantay. Balse waxaan rajeynayaa in si oo inaan wadanka maaragtay soo degi doono haddii Ilaahay idmo.
Waayahay.
Baahida jirta ka
Marka aad qaliinkani aad sameyneysaan, waxaad xusutay in qofkii dhowr meelood wax laga surayo. Haddana marka hore meeshii qofka oo qaliin kaga baahnaa aadna abaareynin. Sidee inkugu suurtagalaysaa? Ma daawanaysaana qofkii wixii gudihiisa ku jira ujeedin aad see qaliinku u dhacaya habkiisu?
Qalitaanku wuxuu u dhaca, tusaale waxaan kaaga soo qaadanayaa, caloosha bini aadmiga waa sida qolkaan oo kale aan ku jirno. Marka qofku haddii uu qof kale kuu sharaxo ama buug ka akhrisid, waa qiyaasi kartaa kuraasay u taallo, waxyaabaha meelahay yaallaan, ma ogta. Marka si marka qolkan gudihiisa waxa ku jira aa u aragtid, waa in ama albaab ka soo gashaa ama balkan yiraahdo daaqad, ma fahantay? Marka annaga jirka, yani qofka dhakhtarka waxyaaba ugu horeyso barta waxay anatomy, ma fahantay, suu qaabka bini aadamka u samaysan yahay waa naqaanaa. Marka qofkii markii cudurka lagu soo sheego, annaga maskixiyan baan naqaanaa meel walba meeshay ku taalla, ma ogta. Marka waxaan sameynaynaa sidii shabakad camal oo kale, daaqad yar, duleel yar baan qofkii u sameynaynaa. Waxaan ka gelinaynaa video camera, video cameraan ka gelinaynaa oo noo masaamaxaysa inaan xubnihii jirka gudihiisa ku jiray wada aragno, ma fahanti? Xubintii bahalkan yiraahdo ii sheega oo xanuunsanayd. Markaas kabacdi baan waxaan gelinaynaa qofku si loo shaqeeyo qalab la isticmaalaa jira, ma ogta. Marka laba ama saddex kaloo duleel baan gelinaynaa. Waadna arki doontaan videoyada iyo kuwa aan sameynay, mafahantan, lasoo duubay. Qofka xataa qofka ma fiirinaysid, shabakadaa fiirinaysaa oo ka shaqeynaysaa, ma fahanta, duleeladaas yarkaana ku jira, ma fahanta.
Saas u isticmaalaysaa.
Saas u isticmaala.
Waayahay, maxaa dadka Soomaalida ee haatan ku daawanaya, maadaama barnaamijka gunta iyo gabagabada uu soo gaaray, maxaa dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed aada dhihi lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, nasiib wanaag waxaa jooga oo kolley wadanka kusoo noqday dad walaalahood Soomaaliyeed oo aqoontaas leh, ma fahantay. Marka waxaan rajeyneynaa inaysan u marinin, ma fahantay, dhibaato badan iyo socdaal iyo waxyaabihii ay hore u sameyn jireen inay ka kaaftoomaan, ma fahantay, oo ay dadka aqoonta leh oo technologygaas waxa ku qali kara ay soo raadsadaan, ma fahantay, ayna maaragtay iswargeliyaan, ma fahantay. Waxyaaba qali wadanka dad aqoon leh baa kusoo laabanahaya. Marka inay dadkaas isu dhiibaan oo problemadooda intay meelo kale aadi lahaayeen oo ama kharasho bale uga bixi lahaayeen ama dhibaato kale ay la kulmi lahaayeen ama dad aysan luuqadooda aqoonin. Marka xaqiiqiyan haddii la fiiriyana, wax kosta ku baxay wax iska yar wayo, tiirada iyo ka yar wayo, ma ogta. Marka faa'iido badan ayagoo gurigoodii jooga, ehelkooda soo booqanahaya, ma fahantay, qof fahmahaya oo daba socda, ma fahantay, oo dhib kastoo haystana u sheeganahaya, ma fahantay. Waxaa la siisan kara inaysan jirin, ma filaya.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shaafici Aadan Dirir Oo ah professor ku takhasusay qaliinka guud ee khaasatan qaliinka casriga ah ee dunida ay isticmaali jirtay, balse Soomaalida aan soo gaarin, ay laserka oo haatan wadanka qaliinkaasi ka fuliyey, islamarkaasna noo sharaxayay qaliinkaasi, qaliinada kale waxyaabaha uu kaga bedelan yahay iyo faa-iidada u leeyahay bulshada Soomaaliyeed oo inta badan inta u baahan ay dalka dibadiisa u aadi jireen, balse uu dhakhtarku haatan ka sameeyo magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay anigoo ah Layla Cadaas. Maalintiina barnaamij xiga dib kugu kulmi doono daawadayaal, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.